Iyadoo maanta magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay bandhiga carwada wax soo saarka warshadaha dalka, warshadda Omar oo soo saarta qalab ay ka mid yihiin masaabiirta iyo jiingadaha ayaa si weyn uga dhex muuqatay bandhiga. Maxamed Cismaan Cabdi oo ka socday shirkadda ayaa ka waramay waxyaabaha kala duwan ee bandhiga ay kaga qayb qaateen.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan Cabdi, anigoo ka socda shirkadda warshadda National Steel Industry oo laga aasaasay Somaliland bartamihii 2017-ka, haddana hawsheeda bilowday 2019-kii. Waxyaabaha ay soo saarto warshaddu waxaa ka mid ah jiingadaha noocyadooda kala duwan, sida halkaa ku aragtaan, masaabiirta. Waxaa loo aasaasay in horumarin lagu sameeyo shaqaalaha Somaliland iyo dhaqaalaha Somaliland, si loo yareeyo waxyaabahan dibadda ka soo dejinno. Jiingadaha sen arkan waxaa la sameeyaa tii caadigahayd awalba guryaha saari jiray, tii oo noocan oo pre-painted oo lagaga maarmayo in dib loo rinjeeyo, rinji black quality ah. Waxaa la mid ah taan kale oo kalaro kala duwan leh. Waxaa kaloo saa ku aragtaan warshadda sawiradeeda waa waxa weeyaan waa masaabiirta. Masaabiirta awal waa lasoo dejin jiray, hadda waxaa la keenayaa raw materialka. Waxaan u soconnaa in waddanka laga soo saaro birta oo dhammaan rangeka oo dhammaystiran xagga lagu sameeyo. Idinkuna aad baad u mahadsantiin booqashada nagu soo booqateen standkayaga aan kaga qayb gelayno carwada bandhigga wax soo saarka dalka. Asalaamu calaykum, waad mahadsantiin.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.